Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, ku soo dhowaada qodobada warka ugu doorka roon. Xildhibaanada baarlamaanka aqalka sare ee Soomaaliya ayaa maanta kulan ay yeesheen waxay kaga hadleen hindise sharciyeed ku saabsan doorashooyinka qaranka. Madaxda ugu sareysa xisbiyada siyaasadeed ee Somaliland ayaa kulan magaalada Hargeysa waxay kula qaateen safiirka Midowda Yurub u qaabilsan arrimaha Soomaaliya. Guddoomiyaha gobolka Banaadirna waxa uu kulan la qaatay mas-uuliyiin sare oo ka socday hay-adda Bisha Cas ee waddanka Turkiga. Iyadoo 31-ka bishan Janawari ay tahay maalinta loo calaamadeeyey waddankan Britain inuu ka baxo Midowda Yurub, ayaa haddana dad badani waxay isweydiinayaan saameyn intee la eg ayay arrintaasi ku yeelan kartaa dadka ku dhaqan waddankan Britain. Qaybta ugu dambeysa ee warkana waxaan idinkugu soo gudbin doonaa arrin cajiib ah oo ka dhacday waddanka Turkiga. Madaxweyne Erdogan ayaa u ballanqaaday inuu dhalasho siin doono wiil yar oo u dhashay waddanka Suuriya iyo qoyskiisa, kadib markii wiilka dhallinyarada uu badbaadiyey qoys Turkiya. Haddaba sidee bay arrintaasi u dhacday? Qaybaha dambe ee warka ayaan idinkugu soo gudbin doonaa.